Kulan howleedkan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyadoo agaasimo waaxeed kastaaba halkaasi kusoo bandhigay warbixin la xidhiidha waxqabadkii waaxdiisa ee sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, oo halkaasi ka hadashay ayaa ku ammaantay agaasimo waaxeedyada sida ay ugu soo diyaargaroobaan inay waax kastaaba soo bandhigto waxqabadkii sanadkii 2021-ka, waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta waa checkpoint ama ishubin wixii noo qabsoomay 2021-kii. Waxaan u malaynayaa sidaynu ognahay giddigeenba intayna halkan joogta inaynu waxyaalo badan inoo qabsoomeen. Xawli baynu ku soconnaa, dhaqdhaqaaqaynu aad buu badan yahay, qorshayaal badan baynu fulinay, mashaariic badan baynu fulinay, brogaraamo baynu wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo waddankaba aynu fulinay. Marka insha Allah maanta wixii inoo qabsoomay baad inoo soo bandhigi doontaan. Waxaan odhan karaa waaxyada qaarkood waxoodu wuu muuqdaayoo dee brogram bay fuliyaanoo meel bay ka qabtaan, waaxyaha kalena shaqay gacanta ku hayaan habeen maalin, laakiin aana markiiba la arkaynin. Macnihi ma aha inayna shaqo ku mashquulsanayn. Shaqooyinka kala duwan qaarna waa daily lifekeeni bay saameeyaan, qaarna hoostaasay ka wadaan oo dee wixii bay dhisaan. Marka waan ogahay qof kastoo halkan joogaba inuu culayskiisa iyo miisaaniyadiisa ka qayb qaato wasaaradda. Shaqadeenno xawliya haddana ma aha inaynu dhammaystirnay wixiina loo ka baahnaa. Sanadkan waxaan filayaa haddii mar miisaaniyadiina loo ansixiyey in nala ka filayo inaynu dakhli soo saarkii intii hore ka badino.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa agaasimayaasha waaxyaha uga mahad celiyey sida ay ugu soo diyaargaroobaan inay soo bandhigaan waxqabadkoodii.
Maanta waxaynu isugu nimi, si maalintii hore baan sheegay, qayb ka mid ah silsiladda maamulka oo ah qorshe, fulin iyo qiimeyn. Maalintii hore qorshehaynu isdul taagnay, maanta qiimeyntaynu joognaa. Ujeeddadu waxa weeye inaynu isweydiinno: maxaa inoo qorshaysnaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu duruus ka baran karaa sanadkiina soo dhaafay oo aynu wax ka bedeli karaa sidaynu u shaqayno sanadka soo socda. Horta intaas weeye qorshuhu. Guud ahaan himilooyinkeenii kal hore kulley way ka soo bixi doontaa warbixinaha. Wuxuu ahaa inaynu sal ballaadhino cashuur bixinta, inaynu digitalize garayno amba automate garayno shaqooyinkeenna end to end, inaynu u fududeyno cashuur bixiyaha siduu cashuurta u bixiyo, iyo inaynu tayada shaqaalaheenna iyo aqoontooda kor soo qaadno. Guud ahaan intaas ahayd. Marka waxaanu doonaynaa in insha Allah markuu shirku inoo dhammaado ay nooga soo baxdo wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin. Waxaan doonaynaa daris ka baranno, waa inaynu soo jeedinno wixii aan ku guulaysanay, laakiin wixii inoo suurtogeli waayena waa inaynu isdul taagno si aynu uga faa'iidaysano.